Qaybtan waa qaybtii 33aad oo ku saabsan barnaamijkii baaritaanka oo aan soo hayn haddaan nahay SWTV, Soomaali Wadani TV, nolosha dhabta ee Yuusuf iyo Siraha ku lamaansan, kaasoo aan u aqoonsanahay inuu yahay ninka ugu farsamada badnaa ama ugu aqliyada weynaa tuugada Soomaaliyeed ee heer Soomaali meel walba ay joogaan ee ka yaabiyey ama qulubta dadka Soomaaliyeed si farsamaysan uga xaday. Haddaba Yuusuf waa nin runtii haddii aan xalqadan maanta 33aad waxay inoo maraysay 32 ama qisadiisu waxaa inoo maraysay tii waxay inoo maraysay ama inoo joogtay iyadoo oo Yuusuf joogo Addis Ababa oo DNA laga qaaday, hotel ay joogeen, taasaa inkugu dambeysay. Laakiin waxaa ka dambeeyey qisadii ka dambeysay, wixii kale dib baan inkugu sharaxi doonaa, anagoo markaas idin hal inkugu sheegi doona waxyaabihii ku hadda iyo halka hadda ku dambeeyey. Waxaan hayaa maanta idiin soo aruurnay socdaalkii uu ku tegey magaalada Hargeysa uu ku yimid. Haddaad arkaysaan dokumentiyo anagoo idin soo bandhigi doona. Hadda saad arkaysaan dokumentigaas qayb kamid a waaye. Dokumentigan waa tigidkii. Waxaad arki doontaan dokumentiyaashii isaga iyo siyaabihii uu kusoo baxay iyo habkii uu soo maray, wixii oo dhan anagoo cadeymaheeda waxay iyo magacyadii iyo taleefanadii uu isticmaalayay dhammaantood annagoo si ii sheeg maxaan ku rahaa kooban idiin soo koobayn, iskuna dayeyna inaad fahamtaan. Haddaba waxaan ujeedkeenu uu yahay inaan ka keenno mar walba sababaha dhabta ee Yuusuf ama siraha dhabta ee Yuusuf ku lamaansan ee ku khasabtay inuu dadka Soomaaliyeed qaybta ugu nugul inuu qulubtooda dhaawaco, islamarkaasina ka sameeyo dhaqaalo. Haddaba qaybta ugu nugul dadka Soomaaliyeed waad garan kartaan, waa waalidiinta carruurtoodii ay kala lumeen ee dagaaladii sokeeye saameynta ku reebtay, taasoo aad runtii aad arki kartaan in uu magacaasi dadkii lumay qayb ka mid iska dhigo, dabadeetana dadka Soomaaliyeed jeebabkooda ugu ugaarsado, asigoo jecel mar walba inuu mar walba shaati cusub xirto iyo qabiil cusub iyo magac cusub, halkaas uu go'a sariirta dhigtaa oo halkaas uu go'a sariirta dhigtaa. Haddaba Yuusuf si kastoo ahaataba ninba meel ba wax ka galeen. Waxaad ogtihiin in noloshiisa bilow ilaa dhammaad ilaa tuuladii Burafuul uu ku soo barbaaray, eheladiisa, qaraabadiisa dhammaantood dunida caladooda joogana idin soo bandhignay. Haddaba caawa waxaan idin haynaa dokumentiyaal iyo waxaan idin haynaa xaaladii ugu dambeysay ee Yuusuf iyo halkii sidii noloshiisa. Waxaan rabnaa marka inaan idin sheegno Yuusuf waxa uu kasoo waqtigii ugu dambeysay ama reerka ugu dambeysay, gabadhii ugu dambeysay xaaskiisa ahayd, gabadha iyo wiilka u haysay waxaa la yidhahdaa Faadimo Sheekh Ibraahim. Gabadhaas waa gabadhii ugu dambeysay ee uu gurigeedii baabi'iyey ee kala tageen. Dabadeed waxaad ogtihiin in dhibaato ama dhib uu ka geystay qoyskii oo ah taasoo khasabtay in qoyska iska soo musaafiriyaan. Qisadaas ee iyadoo dhammaystiran iyo dadkii qisadaas ay u dhacdeen horey ayaan qayb ka mid idiin soo bandhignay, ayadoo dadka qaarkood doodo badan ka keeneen. Waxaad ogtihiin in hooyo joogta Maraykanka iyo hooyo joogta Canada, laba hooyooyin ay soo bandhigeen oo ah gabadhii oo asaga laftiisa lagu eedeynayay inuu fal farxumo ah u geystay, sababtaas darteedna waddanka laga soo dhoofiyey. In hadda laftooda eedayaashoodii doodoodii aan hadda u gudbi doono, cadeymo kale oo badan aan idiin soo bandhigi doono iyo sababaha Muqdisho uu kaga soo tegay. Haddaba Yuusuf siyaabo kala duwan iyo sawirro baas, sawirro qaab daran ayuu dadka Soomaaliyeed ama sawirro uu siduu doonaya ayuu wax ugu sheegaa. Waxaan ogsoonahay in tigidhka iyo sida u soo baxay iyo lacagta ku baxday iyo cid soo siisay iyo taleefanka uu siiyey ayaan halkan rabaa inaan kugu soo bandhigo, annagoo dabadeetana ugu gudbi doona Yuusuf xaaladihiisii, xaaladaha dhabta ah ee Muqdisho kaga soo tegey, ayadoo qeybaha dambe barnaamijyadeenu aan kusoo qaadan doono dhibaatadii u geystay, annagoo insha Allah dhibbanihii laftiisa oo dhowr iyo toban jira laftiisu aad heli doontaan codadkiisa. Haddaba muuqaaladan hadda idiin soo bandhigi doono waxaan rabaa inaan idin tusaaleeyo ama idin soo bandhigo taleefanadii, dukumentigii iyo sida kusoo dhoofay iyo sida ku yimid. Waxaa kala shaqeeyey nin markii hore u haystay inay walaala yihiin, kaasoo wax ka baranayay magaalada Boorama, ayaa wuxuu u sameeyey sida Somaliland u taqaanaan. Waxaa Somaliland markii la imaanayo ama Hargeysa laga soo degayo, waxaa jirta warqad haddii aadan wadan aadan soo geli karin, taasoo ah in aad adiga waxaad u socoto iyo xaalad u socoto lagu sharxayo, taasoo ogolaansho lagu soo qaato, lacag yarna la bixiyo. Cid walba waa garan kartaa. Yuusuf magacii ku socday oo ahaa Xasan, reerka uu kula joogay, warqaddii ay ku xusan tahay waa warqadda aan shaashadda hadda idiin soo saari doono, taasoo aad arki doontaan Yuusuf taariikhda iyo xilliga uu soo baxay oo ahayd ku aadaneed maalintii soon, maalintii ka horreysay soon, bisha 1, soonkii 1 wuxuu ugu dhashay magaalada Hargeysa.
Taariikhdu waxay ku asteensan tahay, taariikhda waxaan ka arki doonaa lafteeda, aan ka tusi doonaa warqadda ayay ku ateysan tahay, adinkoo arki doontiin oo ay tahay saddexdii, waxaan jeclahay 3dii bishii labaad insha Allah. Haddaan arki doonaa insha Allah inay tahay aan jeclahay. Saad arkaysaan, waxay ahaa 4tii bishii saddexaad 2024-ta. Haddaba warqadan aad arkaysaan oo soo baxay 5tii bishii saddexaad ayaa warqadan soo baxday, laakiin tigidkiisu waxa uu ku qoraa uu soo baxay Yuusuf uu soo baxay. Waata warqadda horteeda taalla ood weynaysan doontaan haddaad doontaan. Warqadaasi waa warqadii ahayd warqaddii immigrationku soo siiyey oo ku taariikhsan 5tii bishii saddexaad 2024-ta. Waa maalinkii warqadaas, warqadii ogolaansho lagu siiyey, laakiin waxa uu soo tegey 9kii bishii Maarso 2024-ta ayuu diyaaradda soo raacay 9kii Maarso, laakiin shantii ayaa loo soo geeyey warqadan. Qof aanan Hargeysa soo gelin, Hargeysa soo gelaysa aan wadan ma jirto. Haddaba shantii ayaa warqadaas loo soo diray, laakiin sagaal faladigiisu wuxuu ahaa 9kii bishii Maarsh oo 4 cisho kadib ayuu ahaa. Haddaba iyadoo saas ay tahay oo intaas ay tahay in warqadan ay caddeynayso Yuusuf, weli waxa ku sawirkiisa ayaa ku yaala warqadan. Saxaanshaheeda Somaliland ayaad ka xaqiijin kartaan. Waa warqad saxa, waa dukumenti saxa. Saa arkaysaan, sawirkiisa ayaa saaran, timberiyaa ku dhegan, waana warqadii uu asiga kusoo baxay, magaciisa ayaa halkaas ku qoran. Waad arkaysaan booqasho waxaa weliba ku taalo warqadda safarka degdega ah ayaa ku qoran. Warqadan waana warqadda la siiyo, lambarkeeda waxaa 9602, saas lambar ayaa ku qoran. Yuusuf marka, Yuusuf waa warqadii socdaalka ahayd ee Somaliland uu kusoo galay oo uu usoo diray nin markaas walaalnimadu ay walaalnimadii beenta ahayd ee beenta uu kula noolaa 10-ka sano mid ka mid a. Haddaba warqadan kale oo aad arkaysaan shaashadda idin saarno waa warqadii tigidhka ahayd, tigidhka uu kusoo baxay oo ahay 9kii bisha. Waa maalintii ka horreysay maalinkii soonka 10 inuu ahay aan jeclaa bisha, asigana 9kii ayuu soo baxay. Warqadda iyaduna warqadii tigidhka ahayd oo uu Yuusuf kaga soo baxay magaalada Muqdisho. Ujeeddada baaritaankeenu waxay tahay inaan dadka Soomaaliya u bandhigayno xaqiiqda, annagoo doonayna in aynu runtii u aqoonsano Yuusuf inuu yahay nin dadka Soomaalida oo dhan qalday oo aan nin lamida ama maskaxdiisu maskaxda Soomaalida dadkii runtii xataa siyaasiyiintu ayna sidaa maskaxda bini'aadamka dadka Soomaaliyeed aysan u gadan ama aysan u jaqwariirin. Waa nin runtii maskaxdiisu aanan runtii dugsi iskuul iyo waxbarashana aan lahayn, laakiin maskaxdiisu wax walba ay ka weyn tahay oo beenta iyo sirta iyo qiyaamadu ay u tahay wax weyn, gabaad fiicanna marar badanna uu ku guuleystay, taasoo markaas suuragal ka dhigtay inuu noloshiisa mar walba reerba maalin go'a uu dhigto, taasoo ku garan kartaan 10 sano nin isqarinayay reer kula noolaa. Haddaba Yuusuf runtii iyadoo saas aad ogtihiin ayaa haddana waxaan isoo barinaya Yuusuf waa nin taleefano badan oo taleefanadiisu mar walba ay yihiin kuwa kala duwan. Yuusuf marka magaca uu halkaas kaga ku joogay waxaa la yidhahdaa Xasan Aadan Cusmaan, laakiin waxaa jirta ev pluska uu isticmaalayay Yuusuf. Waxaad arkaysaa muuqaalka ad arkaysaan waa lacagtii ugu dambeysay oo islaanta ayeyda ahayd ay u dirtay, oo asiga ay ayeeyanka oranay waxay tahay hooyo iska moodeysay. Waxay u dirtay 20kii ayaa lagu yiri bisha afraad 3deedii ayaa lacagtan loo diray. Waxaan heli doonaa lacago kale oo loo diray maalinkii uu soo baxayey, lacag kale loo diray. Tan waa lacagtii maamul dirtay. Lambarkan taleefonka oo 78 ahay ugu dambeyso asiga ayaa wada jiray, waa lambarkii uu Muqdisho ku haystay, kaas oo uu Muqdisho ku isticmaalayay Yuusuf. Ma aha waxaan aniga wax ka sheegayno, waxaan ugu mahad celinaynaa runtii shirkadda Hormuud oo uu ka haystay ayaan aad ugu mahad celinaynaa. Teeraaca mobilkan dadka uu wacayay iyo dadka uu xiriir la lahaa intaba iyadana waa soo bandhigi doonaa, iyo waxyaabaha iyo koontooyinka Yuusuf iyo dhaqdhaqaaqa lacageed uu lahaa oo uu dadka Soomaaliyeed u adeegsan jiray. Taasuna waxyaabaha noo dambeeya ayay noqon doontaa. Haddaba baaritaankan aan baarayno muhiimadiisu ma aha inaan Yuusuf necabnahay, laakiin waxay tahay jacayl aan dadka Soomaaliyeed u qabno inay ninkan oo kale iyo kooxdii networka la shaqaysanaysay inaan noloshooda aan soo bandhigno, isla markaan dadka Soomaaliyeed u noqoto way aragnimo. Haddaba baaritaanka markaan ku sameynay taleefankii uu 78 u dambeysay, waxaa iskugu qoraa Cabdisaaq Maxamed Xasan. Cabdisaaq Maxamed Xasan waa magacuu asaga oo uu adeegsanayay oo ah, fiiri, Yuusuf Maxamed Xasan, Cabdisaaq Maxamed Xasan iyo magacan kaloo ii sheeg, maxaan ku irahdaa, uu isticmaalayay oo ahaa Xasan Aadan Cusmaan. Intaba waa magacyo asaga intaasba asiga laftiisa uu wada isticmaalaya. Yuusuf waa nin xirfad badan runtii aan dadka Soomaaliyeedna Nin lamida aanan aan Soomaali nin lamida uunan soo bixin. Waan haddii aad fiiriso, markaad Yuusuf aad dib u fiiriso, waxaa kugu soo dhacaysa wax badan oo la yaabayso, kaasoo ku tusaya in weli Yuusuf ayna dadku faham badanba aysan ka qabin. Haddaba maxaa ku soo kordhay kiiskii Yuusuf? Haddii xaaladiisuna xageeba maraysaa? Waa su-aasha aad isweydiinayso ama madaxaada ka yaraysa. Haddaba haddii aan dib u noqono Yuusuf, xaaladiisa dhabta ah ee hadda uu ku sugan yahay, waxa uu magaala waxa noogu dambeysay ama kugu dambeysay, waxaan aaminsanahay inay kugu dambeysay magaalada Addis Ababa. Haddaba DNA la qaaday, jawaabtii ka soo baxday, maxsuul ka soo baxay waxa uu noqday negative. Yuusufna waxa uu joogaa magaalada Jigjiga. Haddaba qoyska ayay ka falantaa go'aanada ay ka qaadan doonaan, haddii DNA kale lagu celinayo, haddii laiska daynayo. Laakiin waxaa iska muuqata hadday nala socdaan ama barnaamijkeena baaritaanka la socdaan, wax badan oo macno weyna ayaa u baxaya. Yuusufna maalinba cid inuu go' u dhigtahay waa wax isaga dhaqankiisa ah, waana nin runtii mashaqaysta ah, dadka dhiigooda inuu ku shaqaystana u jecel. Haddii aad tihiin dadka Soomaaliyeed ee runtii beesha uu Geri Kombo, ayada ayay ka falantaa hadday ayagoo og dheecaan ay dhaqaalo ku bixinayaan. Waxaan u malaynayaa dal kala dambeyn sharci leh ayay joogaan, ayaga ayay ka falantaa hadday ku dacwoodi doonaan. Laakiin qof loo digay, la yiri Yuusuf waa nin reerkaasa, cidda halkaas kasoo jeeda, deegaankaas kasoo jeeda, dadkaasa. Yuusufna Wardheer kama imaan, lahjadiisana ma laha, luqadiisana ma laha. Waa nin raxweyna, afkiisa, lahjadiisa, carabkiisa ayaaba kaaga filan. Haddii adiga u sheegay ee og yihiin, laakiin ay ayagu u bareereen, waxa ay tahay waa waxay u bareereen, waa waxay ugu talagaleen. Ha yeeshee aqligeeda dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay wax ku qaataan, oyna mar walba ay ka fikiraan war Yuusuf, in ay fikiraan oo yidhahdaan Yuusuf luqadda uu ku hadlayo waa luqad uu mar walba doonayo inuu dadka Soomaaliyeed ku lumiyo, asigoo iska dhigaya inuu yahay reer Wardheer. Laakiin qof walba oo Wardheer ka soo jeedaa way garan kartaa Yuusuf wuxuu weliba ku celceshaa inuu Wardheer kusoo koray, ku celceliya, ku celceliya, ku celceliya. Yuusuf asigoo weyn oo Wardheer yimid, 25 jira ayuu yimid Wardheer. Lahjadiisa ilaa hadda way bedelmi laadahay, afkiisa, luqadiisuna qof walba way kaga filan tahay inuu raxan weyn yahay. Haddii aadan rabin, waxaan idiin soo barigi doonaa codad badan oo asiga, codad badan oo afka raxweynta ah uu kula sheekeysanayo eheladiisii, qaraabadiisii. Maxaa keenay nin Wardheer ku dhashay inuu af raxweyn ku hadlo? Taasaa waxaa kaaga filan inuu yahay nin raxweyna, asigana uu inkirayo. Marnaba kama soo baxayso Buulafuul ayaan ku dhashay ama aan ka soo barbaaray ama aan soo maray ama aan wax ka aqaana. Haba yaraatee dadka ehelada ee qaraabada ee sheeganayana marnaba soo qaban maayo. Markii aan diyaana SWTV baaritaankiinu aan daba dhiganay Yuusuf, dabadeeto Yuusuf waxaa laga waayay inuu shaashadaha soo istaago, wuuna kari waayey inuu soo istaago ama uu ka hadlo xaaladda dhabta. Haddaba su-aashiisa weydiintana waxay tahay, Soomaalidu waxay tirahdaa dadka waxaa u liita ninaad u helinayso laakiin mooda inaad ka helinayso. Beesha Geri, beesha Geri waa u helinay si run ah, si xaqiiq ah. Shalayna u sheegna, haddana u sheegana. Shalayna u sheegna, waxaan yidhi war ka jooga, maada dhaline, ha ku lumina oo dhaqaale kaga bixin. Waa turfatoore, waana qaacin, waana Yuusufna waa nin maskaxdiisu ay ku rajis garaysan tahay inuu dhaqaale ka sameeyo dadka Soomaaliyeed ee eheladoodu maqan yihiin, ee yaanan godka ha ku dhicin. Laakiin adiga u sheegay reerihii dusha saartay inay khasaaro la kulmaan, waxaan u malaynayaa waano abuuris baa ka horreysay. Waxaan u malaynaya waxay kala cararayaan ummadda Soomaaliyeed oo Yuusuf xaafadaha ay guryaha ula dhuumanayaan inay tahay aqliyaro iyo iimaan la'aan labaduba lagu micnayn karo. Maxaa wacay qof aad u jeedo inaan eheladiisa ahayn ood arki karto inuusan asaga ehel aadan ehel ku hayn, inaad tiraa dhiig baan ka raadinaya, adeerkii joogo, walaalkii joogo, eheladiisa joogaan, qaraabadiisa joogaan, garan karto luqadiisa, afkiisu aad garan karto inuusan ninkaana ku lumin kana imaanin Wardheer iyo meel khusaysa. Waxaan dadka Soomaaliyeed ugu digaynaa cid walba oo ku kadoomi doonta Yuusuf inay iska ilaaliso. Yuusufna uu yahay nin yantaara aan shakina aanan ku jirin. Haddaba barnaamijyadeena xiga ayaanu waxaan soo bandhigi doonaa xogo badan oo intaan ka ballaaran oo kana mug weyn, isla markaasna dadka Soomaaliyeed u bayaaninaya farsamada Yuusuf ku isticmaali jiray ee ah runtii farsamo cajiiba, taasoo ah inuu mar walba ku qaraabi jiray nin soo lumay, nin lumayna dabadeetana reerkaas gogosha inta u dhigto u jifto ka sameeya lacag. Haddaba haddii aad tahay cid ka war haysta ama xogta kale intaan ka badan haystana, waa nala soo xiriiri kartaa. Laakiin waxaan idinka ballan qaadaynaa xaqiiqan Allana nagu ogyahay, xaqiiqa dhab ah inaan idin soo gudbi doono, kuwaasoo ah sida haddan kula shaqeynay. Allana nagu ogyahay, Yuusufna anaguna ceeb gaar uma qabno, laakiin Waxaanu diidaynaa ama ka dagaalamayna kuwa dhagarqabayaasha sidaan oo kale ah inay dadka Soomaaliyeed kusoo darsoomaan. Waana arrin naxtin leh, lana rabo in qof walba oo Soomaali nagala wada shaqeyso. Waxaan gaar baaq gaar u diraynaa qoyskii reerkan Gricomb inay runtii xiriir qolo nagala soo samayso way jirtaa, laakiin waxaan rajaynaynaa in mas-uuliyiinta kale uu ka mid yahay dadka ehelada u ah oo qaraabada u dhow ee weliba gacanta ku haya inay xiriir nala soo samayn doonaan si aan uga kaafino waxyaabo badan oo aan hadda weli soo bandhigin ayaan soo bandhigi doonaa. Intaan soo bandhigin waan jeclaan lahaa hadday doonayaan inay nala soo xiriiraan si aanu ula wada qaybsano xogta dhabtaanayno. Wabillahi tawfiiq. Waa SWTV, Soomaali Wadan TV, Axmed oo idin baara sare oo idin leeyahay maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Wabillahi tawfiiq, khayr baa idin rajeynaya, nabadii barwaaqo. Asalaamu calaykum.